Sidee culamada loola dhaqmayaa? Alimaamu Nawawi fii kitaabihi Riyaadi Saalixiin, sheekheennaas innaga si gaar inoogu sheekhaa, Shaykhulislaam walmuslimiinba waa yahay, laakiin innaga si gaara baan uga faa'iidaysanay Sheekh Nawawi raxmatullaahi calayh kitaabkiisa qiimiga badan Riyaadu Saalixiin la yidhaa, oo aad ugu badan agteenna, aqal walba inuu yaal laga yaabo. Wuxuu sameeyey baabu tawqiiri alculamaa. Imaamku baab gaaru uu sameeyey sida culammada loola dhaqmo, loo qiimeeyo. Marka waxaa weeye dadka ahlu cilmiga xamalatu shariica ah Ilaah baa qiimeeyey subxaanahu wa tacaala. Nusuus badan oo Qur'aan iyo xadiid bale baa qiimeyntooda ku soo aroortay. Baabkaasaa in kaafi aad ka arki doontaan. Alimaamu Nawawi fii kitaabihi Riyaadi Saalixiin, baabu tawqiiri alculamaa, culammada in la tixgeliyo, la weyneeyo. Sababta waxaa weeye wuxuu nabigeenniiba ku sheegay inay warahatul ambiyaa yihiin. Nebi Maxamed ma ayan dhaxlin keligii, waa la jamciyey warahatu alambiyaa. Nebiyaal Aadamkii ugu horreeyey ilaa kii ugu dambeeyey waxay dhaafeen culammadaa xambaarsan raxmatullaahi calayh. Iyagaana wakhtigii nabiga laga soo bilaabay ilaa yowmina haada Rabbi diintiisii ku xifdiyey. Haddaba culammada waa dad Alla doortay. Markii Rabbi kitaabka uu soo dejiyey, nabiga lagu dejiyey, nabiga wakhtigiisii dhammaaday, kitaabkii nabiga waa laga dhaxlay. Uma awrasna alkitaab aladiina istafaynaa min cibaadina. Haddaba culammada waa dad Ilaahay khayr la doortay, kitaabkiisiina dhaxalu siiyey, inoona haya dhaxalkii laga dhaxlay nebiyaasha. Tixgelin idaylkeed iyo taqdiirin bay mudan yihiin culammada. Darajada intaynu dhaafina nebiyaal macsuumiin ma gafayaal ka dhigi mayno, dhaawicina mayna culammada oo xurmada iyo qiimigay nagu leeyihiin ay shareecada 14 qarni noo soo xambaarsanaayeen, ay kala dhexlaayeen. Ee haddana innaga haddaynu Soomaali nahay, culammadeenna culammadaba kuma jirta, waa kasii fiicanta. Limaada? Diintay nagu sadaqaystaan, diintii bay nagu sadaqaystaan. Bal Carabta hadda maa tegtid, warqad fooma oo iska qoran oy shan meel ka bannaan tahay, 20 riyaalkeen buu ku leeyahay, aan kuu buuxbuuxiye, magacaagoo saddexan iyo cimriga laba xab buu ku qoreeya, waa samaysantaha. Haddaad tidhaahdo ama naagimar ama waxkeenna jibil khidma, marka hore gacantuu kuu dhiganayo, waxkeen buu ku leeyahay. Laakiin shacabka Soomaaliya ee kariimka ee deeqsiga iyo culammada Soomaaliya ka sii fiican shacabka ee xeersan kale ee diinta isbara ee biduuni shuruud, wax alla wixii diina shiikh Soomaali loo keeno daf buu odhanaya, maahe la shuruutami maayo. Shacabkuna waa sidoo kale oo sheekhii markuu yimaado waa la dhaqaalaynaya. Waagii la dhaqnaa sidaas bay arrinta ahayd. Aafo xun baa soo baxday, ciyaadan billah. Waa maxay aafadu? War sheekh aad kuma qalle horta qolo maa tahay wey. Foolxumadaasaa dhacday maanta. War sheekhu waa qoloma, hayna wacdiye. Cudur xun oo qaab daran wey. Culammadaas see loo dhaqmaa? Waa la xurmaynayaa, lana hufi maayo.